Halkani ku sugannahay waa xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ay ka howlgalaan ciidamada dabdamiska ee gobolka Sool, kuwaasi oo ugu shaqeeya bulshada islamarkaasina la tacaala dabka iyo weliba xaaladaha kale ee gurmadka degdega ah. Ciidanka dabdamiska ee gobolka Sool iyo kuwan degmada Laascaanood ayaa ah kuwo naftoodurayaal ah oo u shaqeeya bulshada. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland oo u qalab qaatay siduu wax uga soo ogaan lahaa sida ay u shaqeeyaan ciidamada dabdamiska ee gobolka Sool.
Haddeer waxaan joognaa muddo sanad iyo waxaan malaynayaa 2 bilood ama hal bila. Bulshada maadaama aysan hore uusan u lahayn ciidan dedemiis oo ka howlgala oo toos loogu soo xidhiidho ama xarun toos loogala soo xidhiidho, waxaan ugu howlgalnaa qaabka ugu wacan 24 hoursna. Ciidanka demisku way shaqeeyaan 24-ka saacadood. Shiftiyo ay kala galaan, shiftiyadaas oo kale ah saddex shifti oo midkiiba uu shaqeeyo 8 saacadood. Goobta emergency-ga ee lasoo garaaco waa 990. Bulshada gobolka ku dhaqan waxaan ugu howlgalnaa sidii ugu wacneyd ee heeganka guud ee ciidanka demisku uga shaqeeyaan gobollada kale iyo caasimadaba.
Marka uu dabku kaco, qaab nooceeya ayaad ugu gurmataan, se caqabada nooceeya baad bulshada kala kulantaan?
Bulshada waxaanu kala kulannaa berigii hore maadaama aanan hoon dimdimis jirin ama dhawaaq dimdimis jirin oo ay gaadiidku iska dhigay tiri jireen, markaan wacyigelin badan sameyn se yeeshee haddeer waxaa moodaa inay si gooniyaba noola shaqaynayaan oo si wacan horta noola shaqaynayaan, haddii ay xagga emergency-ga tahay, haddii ay xagga taakulaynta tahay, haddii ay xagga wadabanaynsta tahayba.
Maamulka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo maayarka cusub ee hadda ay doorteen, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, iyo golihii deegaanka hore, iyaga si ay idinla shaqayn jireen ilaa intii aad shaqadan bilowdeen, qaab nooceeya shaqadan idinka saacidi jireen?
Sida ugu wacan bay noola shaqayn jireen. Maayarkii hore Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo runtaantii aan odhan karo maayarkii maayar wacan buu ahaa oo aada u shaqayn jiray. Golaha deegaanka ee cusub ee degmada Laascaanood, maayarka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, runtii waxaan odhan karaa waa maayarsna xil weyn si gooniya moodaysu inuu isaga kaayo xil saarayo emergency oo kale. Xalay habeen hore waxaa dhacay emergency abaara, waxay ahayd baan umeynayaa 3dii iyo barkii. Wuxuu ahaa maayarka qura heeganka noogu jira ee 24-ka saacna nala soo xidhiidhayay. Ibta boliiska Axmed Cabdilaahi runtii aad buu isaguna noola shaqeeya, isaguna xaaladihiisu aad buu noogula socdaa oo mar walba xaalad kastoo emergency hoonka hadduu maqlo. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa TV-ga qaranka iyo mar kasta oo aan odhan karo waa TV-ga ugu macquushan ee inta badan bulshada waxa wacyigelinta hadday tahay, haddii ay tahay baraarujinta, haddii ay tahay wax kasta oo ay bulshada ugu odhan karaan way ku wacyigelin karayaan ugu sameynaya mar walba.
Dedemis kama shaqeeyo keliya dabkana baktiyo, waxuu ka shaqeeyaa badbaado, neef meel ku dhacay oo kale, qof meel ku xaniban oo kale. Marka 40 saacadoodna heegan bay ku jiraan. Marka fariinta u diray waxa weeye gobolka, shacabweynaha gobolka Sool inay mar walba dedemiska soo garaacaan, dedemiska lambarkiisa oo ah 290.
Dhankiisa waxaa la hadlay telefishinka qaranka maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, kaasi oo ka warbixiyey sida ay u wada shaqeeyaan ciidamada dabdamiska ee gobolka Sool.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka debdemiska ee degmada Laascaanood shaqada ay ka hayaan oo ah shaqa mutadawacnimo leh, volunteernimo leh, howlkarnimo leh, ay aada iyo aad iyo aad ummadooda ugu adeegaan. Si wanaagsan baan maayir ahaan aan u wada shaqaynaa iyo golo deegaan ahaan ciidanka debdemiska. Waxaan taliyaha ciidanka debdemiska usoo jeedinayaa ciidankaas inuu il gaara ku eego, inuu dallacsiiyo, inuu abaalgudsiiyaan usoo jeedinayaa. Xadardarro u kacayo, waxaan leeyahay dadkaa dabkaasi dayaca u kacaya ee ciidankuna uu ku dhiban yahay. Intii iidka tiraba saddex dab baa kacay, Ilaahay cidna wax kuma yeelin. Waxaan uga digayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood inay ka taxadaraan dabka sida dayaca u kacaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.